Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Karuma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ay horkacayaan Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan ayaa lagu wadaa inay maalmaha soo socda tagaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Casmara si loo dejiyey xiisada ku saabsan ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka looga qaaday Eritrea, kadibna la sheegay in qaarkood ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Ilwareedyo diblomaasiyadeed ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in wafdiga tagaya Addis Ababa iyo Casmara uu horkacaya agaasimaha NISA, lana doonaya in ay dalka dib ugu soo celiyaan ilaa iyo 1500 askari oo la doonayo in lagu qanciyo waalidiinta ay carruurta ka maqan yihiin. Waxaa waalidiintaasi ay dalbadeen in lala hadashiyo carruurtooda, balse ilaa ay hadda taasi ma suurtagelin. Arrinta ciidanka la geeyey Eritrea kadibna loo gudbiyey gobolka Tigreega ayaa waxa ay dhaawac xoogan gaarsiisay xiriirka ka dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya. Xukuumadda Dooxa ayaa ka xumaatay in ciidankaasi been loo sheegay, laguna qalday in Qatar la geynayo, kadibna loo gudbiyey Eritrea, lagana qaybgeliyey dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Maraykanka ayaa hore u sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea qaarkood la geeyey gudaha Itoobiya, waxaana sidoo kale hore ee Qaramada Midoobay u sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in ciidamo Soomaali ah laga qaaday Eritrea kadibna la geeyey gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u istaagaan in la helo warar sugan oo ku saabsan raqda iyo ruuxa askarta la geeyey Tigreega ee caawinaya ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed, doorasho iyo mid maamul, kadib markii uu qaatay go'aamo iska soo horjeeda oo ku qancinaya dhinacyadu ku hardamaya siyaasadda dalka. Cali Guudlaawe ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qaatay go'aan ah inuu wada qanciyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka oo dhinac kale ah. Sidoo kale waxaa madaxweyne Cali Guudlaawe u dheer khilaafka doorashada midka ka taagan gudaha maamulkiisa oo ay si weyn uga soo horjeedaan qaar ka mid ah beelaha degadeegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa la rumaysan yahay inuu in muddo ahba ahaa garabka Farmaajo, inkastoo markii dambe uu ka hor yimid muddo kororsigii doorashada, waxaana loo sababeynayaa in khilaafka uu dhexda ugu jira inay hormuud u tahay go'aan qaadasho la'aanta iyo inuusan u madax bannaanayn awooddiisa. Guudlaawe iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer la kala dhex galay kadib markii uu soo magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, kuwaasoo inta badan ay si toosa uga soo galeen xafiiska Farmaajo, taasoo ay ka biyadiideen musharaxiinta mucaaradka. Hase yeeshee uu madaxdii hore ee dalka ku qanciyey inay ku kalsoonaadaan ee isaga meesha uu joogo. Go'aan qaadasho la'aanta Guudlaawe Kasoko waxaa weli taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo gadoodka beesha gobolka Hiiraan u badan oo keenay inuu tegi waayo magaalada Beledweyne oo uu doonayay inuu isku caleemo saaro markii loo cimaamaday xilka. Inta badan madaxda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa xilligan xarun u noqotay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyagoo aan in muddo ah ku laabanin deegaanada ay maamulaan oo xaalado adag haystaan iyo mid maamul la'aan. Sidoo kale ma cadda sida doorashada uga dhici karta magaalada Beledweyne iyadoo uu taagan yahay khilaafka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan u badan ee Xawaadle, mana jiro wax dadaal ah oo uu u galay sidii arrintaani wax looga qaban lahaa muddadii 10-ka bilood aheyd ee uu madaxweynaha ka ahaa maamulka Hirshabelle. Waxaa kaloo soo baxaya inuu ololo ugu jira inaysan doorasho ka dhicin magaalada Beledweyne, shuruudna uga dhigay inuu isaga taga marka hore, sida uu shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Si kastaba tan iyo intii Hirshabelle madaxweyne uu ka noqday Guudlaawe, wuxuu maamulkiisa galay xaalad hubanti la'aana iyo mugdi siyaasadeed oo hareeyay mustaqbalka iyo wadajirka maamulkaasi. Sida la fahamsan yahayna waxa uu ku fashilmay inuu maamulkaasi hore u wado amaba isku daya xal u helidda caqabadaha hortaagan. Waxaa si weyn baraha bulshada looga hadalhayaa hadal ku jiray khudbad uu goob madal ah ka jeediyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasoo ka hadlaya habdhaqanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afartii sane ee uu xilka hayay ee khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Cabdi Xaashi oo soo qaatay qorshe uu Farmaajo u dhigay si uu dadku ugu qalday inuu la heshiiyey, waxa uuna yidhi: anigoo xafiiskayga fadhiya ayuu Farmaajo ii yeeray. Markii aan u tagay waxaa la fadhiyay Mursal. Kadib wuxuu nagu yidhi arrin baa taariikh geli doontee wax yar isuga waan soo kaadinayaa. Dabcan waayaha ayaanu nidhi. Kolkii uu nagu soo noqday ayaa waxa uu nagu yidhi safiirka Turkiga ayaan ballan kula leeyahay Villa Uganda, waan lugaynaynaa ayna keena, halkaas ayaan warkeena ku kala qaadanaynaa. Markii aan soo baxnay ayaa waxaan la kulannay 5 ilaa iyo 6 sawirqaadayaal oo fara badan oo na sawirtay. Saddexdayna waanu lugaynay ilaa iyo Villa Hargeysa. Markii aan soo noqonay ayaan weydiiyey maxay ahaayeen dadkan kaamirooyinka waaweyn wataa. Wuxuu iigu jawaabay waa sawirqaadayaasha madaxtooyada. Ma jirin waxaan ku heshiinay iyo waxaan isla gaarnay. Habeenkii TV-ga ayaan ka arkay saddexdeena oo wada socno oo la leeyahay waa heshiiyeen, ayuu yidhi guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay in kaamirooyin been ah dadka lagu qaribay. Wuxuu beeniyey in ra'iisul wasaare Roble oo ka codsaday hal maalin oo uu talo ku soo celiyo markii Roble uu dalbaday inuu ku soo wareejiyey arrinta doorashada Somaliland, sida uu faafiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, balse uu sheegay inuu la noqonayo go'aanka, kadibna uu arkay wax la mid a sidii Farmaajo uu ku sameeyey in sawirro laga qaatay oo warkaasi la faafiyey. Hadalka guddoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa soo bandhigay Qaar ka mid a dhaqamadii uu ku arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu ugu been sheegay xaqiiqada ayaa dhinaca kale iska diiday maquunin iyo xaqdarro uu ka tabanayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Arrintan ayaa keentay in taageerayaasha Farmaajo ay weerar ku qaadaan Cabdi Xaashi, iyagoo soo qaatay qayb yar oo ka mid ah khudbadiisa kuna saabsan madaxweynaha. Waxa uu yidhi waan soo kaadinayaa, waxayna ugu baaqeen inuu yahay oday aan caadi ahayn oo ay tahay inuu nasto. Garnaqsiga gudoomiye Cabdi Xaashi ee ku saabsan qorshaha lagu doonaya in lagu boobo doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dirta waqooyi degta ee Somaliland ayaa waxaa loo bedelay xafiltan iyo dacaayad hal erey oo ku jira khudbaddii Cabdi Xaashi. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum, Sirta Media waa idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ruqyo, hore umaan sheegin aan u malaynayaa. Waxaan ahay ummadda ku xiran maaragtay warbaahintiina. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waxaa nasiib darro ah horta Soomaaliya maanta in loo soo xulay shakhsiyaad wax magarata ah, aanan damiir lahayn, maxaa la yidhaahdaa, haddii la doono maaragtay dadkooda lagu diro, aanan lahayn wax maaragtay afti ah ama maxaa la yiraahdaa karti ah. Ninka la yiraahdo Cumar Finish lama yaabani aniga, because qofka waxaa la fiiriyaa biographigiisa. Qofka la rabo inuu shaqo qabto ama wax caymiyo ama ummad mataqaanaa mas-uul ka naqanayo, aniga waxaa ila wanaagsan biographigiisa in la fiiriyo. Madaxweyne Farmaajo, anse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, dadka wuxuu soo xushaa kuwa ayaga ugu liito oo asaga amarkiisa waxaanan ahayn aanan fulinaynin. Marka waxaa nasiib darro ah ummad maxaa la yiraahdaa canshuur bixisa, maxaa la yiraahdaa, haddana meelay maraan waayaan, guryihii biyo ay ugu soo galaan. Beledkan waxaa looga dhaqan yahay mooto bajaaj waaye, bajaajkii meelay marta ay weyso. Bersiina maanta waxaa xiran meeshii xataa ninkan dhahayo Soomaaliyan mas-uul ka ahay uu mari jiraa xitaa xiran. Ma ahan shacabka Muqdisho degan inay ceebtaas soo gaarayso, laakiin ceebta waxa ay haysato waxa waaye mas-uulka ugu sarreeyo maxaa la yirahdaa Soomaaliya, which is Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaga ayay foolxumo u tahay, ra-iisul wasaarahay foolxumo u tahay, duqa magaalada ayay foolxumo ay u tahay. Cumar Finish waa ninka aanan shir jaraa'id ma qaban kartid lagu yiri ee weli xilka sii hayo. Haddii ay uu qarax dhaco, ay ummadi meel ay ku baaba'do, hadday 20 yihiin in laba la sheego, ma garatay? Marka waa nasiib darro aada u weyn waaye ummaddii meelay martay inay weyso.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.